Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cumar oo loo garan ogyahay Axmed Awga. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada caasima Jijiga ee deegaanka Soomaalida. Waxaan ahay mulkiilaha iyo asaasaha shirkadda warbaahineed ee gaarka loo leeyahay ee JTN, Jigjiga Television Network. Markii uu dhacay isbeddelku 2018, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii deegaanka ugu horreysay ee ku fikira inay ka howlgalaan warbaahinta madaxa bannaan, oo markaasi hamuum loo qabay inay deegaanka ka howlgalaan oo ka dhadhaaqaan. Inta badan waxaynu ka faa'iidaysanaa marka waxa weeyaan ee ilaa iminka aynu ku taagannahay waxa weeyaan waa xorriyadda saxaafadda, xorriyadda fikirka iyo xorriyadda hadalka ee ka hirgelay deegaanka Soomaalida, ee markii ugu horreysay uu xilka imanayay uu madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu ku dhawaaqay in uu daaha ka furayo oo uu xor ka dhigayo saxaafadda, inuu xor ka dhigayo dadka afkooda iyo fikirkooda iyo aragtidooda, inuu xor ka dhigayo oo aan cidna loo daba kacaynin. Taas inagoo ka faa'iidaysanayna, saasoo kale inagoo dabaqayna xeerarka warbaahinta ee dalka u yaalla, xeerarka warbaahinta ee deegaanka u yaalla, inagoo dabaqayna shuruucda guud ee warbaahinta iyo anshaxa saxaafadda waxa la yidhaahdo, ayaynu samaynay warbaahintan JTN. Isku aragti dhalinyaradu kama ah oo kama ahayn macnaha in dhalinyarooyinka aan la shaqaynaya howlahaasi miidiyooga kale in deegaanka dantiisa iyo maaragtay iyo lixjecladiisa, macnaha dadka isku aragti isku go'aan kama aha. JTN ahaan waxaanu go'aan ku qaadanay oo aanu xoogga saarnaa inta badan deegaanka sharaftiisa, deegaanka dowladnimadiisa, badqabkiisa, amniga guud ee dalka, isjacaylka bulshada deegaanka iyo horumarka deegaanka inaanu tabinno oo aanu bandhigno oo aanu taako taako dadweynaha ula socodsiino. Saas oo kale shacabka, maadaamanu miidiyahoodii nahay oonu codkoodii nahay, tabashooyinka shacabka ayaanu si cadcadaan leh usoo bandhignaa, innaga oo marba waxa ay shacabku tabayaan iyo marba xafiiska iyo marba laanta dowladeed ee ay ka cabanayaan iyo adeega dowladeed ee ay tabayaan ee ay naawilayaan ee ku adkaaday iyo marba caqabadda ay shacabka sheeganayaan, innagoo si toosa u wajahna, saasoo kalena si toosa ugu bandhigna marba cidda laga cabanayo dowladda heerkay doontaha ka joogtay. Waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiin, annagoo dhalinyarada deegaanka ah, annagoo deegaankayga aan dhinac nooga bixin, inaanu maanta haddana isla deegaankayagii xorriyaddii saxaafadda aanu ugu halgamayno oonu ugu shaqaynayno. Wax fara badan ayaa soo kordhay baan odhan karnaa. Dabcan maanta dee deegaankeenu suu u furfurmay dhinacyada maaragtay xorriyadda, dhinacyada galaangalka, dhinacyada isdhexgalka bulshada, dhinacyada maaragtay isku socodka, dhinacyada ganacsiga, dee waxaasoo dhan waynu arkaynaa. Waana wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Warbaahinahan digital media maanta deegaanka Soomaalida 10 bay ku dhow yihiin, kuwa soo kacaya iyo kuwa de sideedoo kale dhismayba oo taabagalayba. Xafiisyaanu furannay alxamdulilah, annagoo sharcigii deegaanka warbaahinta iyo sharcigii dalka iyo saasoo kale anshaxii iyo maaragtay dee looga baahnaa warbaahinta annagoo marayna oo ilaalinayna, annagoo deegaankayga lexjeclo kale ayaan samaynay, xafiisya samaysanay ayaan samaynay, maalgashanay, saasoo kale aanu dhalinyaro shaqo abuur u samaynay, tababaro bixinay, annaguna wax ka barannay, nolosheedii ku maaraynay, deegaankaygii dadkaygana ugu shaqaynaa.